Munaasabadan oo lagu xusayay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegneed markii la aasaasay ururkii gobonimadoonka Soomaaliyeed ee SYL ayna kasoo wareegato 76 sano ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada una badan dhalinyaro, wasiiro, xildhibaano iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb. Dhalinyarada ayaa khudbado kala duwan ka jeediyey munaasabada inta ay soconaysay, iyadoona ugu horeeya gudoomiyaha ururka dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna codsaday xarumihii dhalinyaradu ay lahaayeen in dib loo helo.
Waxaa jira wasaarad dhalinyaro, waxaa jira maamul gobol, waxaa jira maamul degmo, waxaa jira xildhibaano iyo wasiiro intaba. Si guud waxaan uga codsanaynaa inay dhalinyarada kaalintii ay ku lahaayeen bulshada dhexdeeda ama kaalinta iyagoo jiraan maamulkaas Galmudug si guud oo jaranjarooyin kala duwan oo sheega leh inay gacanta ay ku leeyihiin u fidiyaan. Dhismayaashii xarumihii dhalinyarada ay ku shaqayn leedahay iyaga gaarka u ahaa weli way burbursan yihiin, haddana qayb ay ka tahay goobtii dhalinyarada ku shaqayn lahayd inay codsigeennana caawa sidaas si macnaha kasii baaxad weyn usii qaataan.
SYL keliya maanta anoo hadalkayga soo gaabinayo waxa aan ku xusi karnaa waa in aan mirihii wanaagsanaa iyo xorriyaddii ay inooga tageen aanaa dib u burburin anagu, oo aan anagu dhisnaa, aan kabnaa wax kasta oo dalka ka qaldama, maadaama inta ugu badan ee dalka ku nool dhalinyarada ay tahay.
Caawa halkan aan u joognaa waa maalinkii dhalinyarada Soomaaliyeed, 15 May, oo ah maalin taariikh iyo mug weyn. Marka waa in dhalinyarada Soomaaliyeed sanadkan sanadkiisa kale, gaar ahaan kuwa Galmudug, ay isku dayaan inay isbeddel ay sameeyaan.
Cadceed Sheekhdoone Diiriya, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka deegaanada Galmudug islamarkaana madax kasoo noqday sideetameeyadii ururkii dhalinyarada gobolka Galgaduud, ayaa waxa uu kula dardaarmay dhalinyarada hadda jirta inay ka qayb qaataan horumarinta dalka, isla markaana tacab, tacliin iyo sidoo kale difaaca ay u dareeraan.
Dhalinyaradu waxay leedahay caawa qabso, yaan lagugu gumaysan, tacab, tacliin, difaac. Tacab, tacliin, difaac.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle oo munaasabada gabagabadeedii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ururkii gobonimadoonka Soomaaliyeed ee SYL mar waliba la xusuusanayo, munaasabadana la dhigayo culays waliba oo yimaada.
Taariikhdan la xusayo ee 15 May dadkii Soomaaliya horseeda ma aha wax la iloobi karo. Hadday Ramadaan ku soo aado iyo hadday culays kale ku soo aado midnaba ma laga jiifanayo in la xuso, in jiilba jiil gaarsiiyo guushaas iyo gobonnimadaas. Waxaan leenahay aan wada dhowrano.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.